Ah ayaa lagu naasnuujiyaa, deegaano gaar ah ayaa Puntland lagu naasnuujiya. Puntland lama wada laha. Qofkii yidhaahda Puntland baa la wada leeyahay, adeer, Puntland ma jeerteen baa? Maxamuud Saleebaan baa leh, Majeerteen baa wada lahaa.
Waa kaa dhacday Daahir oo inaad 5 daqiiqeed bahasha u kaadi.
Ka Maamulka ma tiri idaar odaygaas.
Ilma adeer, bal
Muudka ku jir waa lagu siinayaa.
Dee qolka waana soo qabateen oohintaas ku darsanine.
War waa lagaa soo horeeyay muudka gal jilicsan yahay.
War muudgal, muudgal, galmud, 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 adigu ninka caytamaya tahay.
Muudka ku jira waryaa annaga kaas tan iyo saakan
Waxaan wada ooyayaa oohin baa dhegeysanaa, waa ooyeysaa.
Galmud, galmud, wallaahi hadallada xumaa lagaa jarayaa galmud.
War muudka gal War muudka naga galniyo.
Dee inoo qaybiya hadalka dadkana siiya qolka dood baa
Balaaya kula jilicsanaatay muudka
Haye, waxaan siinayaa
nooga socotay
Waxaan waa oohine.
khayr
Subag iyo subagu dhalay muudka ku jira.
Khayr qabow nasiya, annaga noo dhib suldaano, qofkaan ooyaya u jawaabni, annagu nala hadlay 5 daqiiqaysa.
Bal waxaan arag war anagu aflagaadayn qolka waryaa waad ku tuuri karnaa sakane.
Dee aan hadalno soo namaynaa soo qaban, aan hadalnayna siiya.
Suldaanada jooji iraada waad akhlaaq xun tahay.
Adaa soo taagtay gacanta ma annagaa kuu yeedhanay?
Maya, dee inaan hadlaan ba rabaaye.
Baqaar iyo baqaar ku dhalay naga aamo, waa lagu siinayaa, naga aamo, edabu fadhi waa edab daran tahay qolalkiina xunxunkaa markaad joogtid waryaa ilka miciyo libaaxaa leedahay dadkan goosanaysa.
Dee ha caytamin, waa hadlaynaa, waa
Muudka ku jir, waa lagu siinaya, annaga kaa soo horreyn xoog baa leedahay. Meesha xumeeda dabakaayadii Garowe maaha waryaa.
Wareedha caawa dhama wax nasiiyaad ku haysaan, waxa idiin siin waaya idiin sheegayaa isaara.
Muudka gal.
Maya iraadow Hadda iraadow maya dhegeyso, hadda iraadow gabdhaha haddii meelaha lagu caacaayo qolalka markii la
Edab daran tahay joog waryaa.
Iyadaa caytamaysa midgaanta ku dhashay wase gabar miyaa caaya anugu?
Habar aan
Iyadaa caytamaysa naagta.
Gabdhaha respect halaysi siiyo.
War waad edeb daran tahay, gabadha ma aha dhehi.
Yaa haya qofkan?
Midgaantii ku dhashay iyo awowgaagii shanaad ee Talyaaniga u fuuli jiray.
Habar daa maamule.
Bastard iyo bastard.
Eeyo eygu
Waa Cumar
Haye haye Daahiro, Daahiro damuud garday aan hadalka qaybsanno.
dhalay. Aabbahaagii madoobaaya hawiyaa ka carari jiray was.
Adow futada roganaysa marka qolalka lagu qabtana.
Bas waay, waa tuura iska dhaafa, ha ka daba tegina yibirka yibirku dhalay ha ka daba tegin.
Maya maya Su-aal baa raba inaa waxeeyo hadda midgaan baa ku dhashay qolalka markaa kugu yimaadana kabaha sii qaadanaysaa, khaniis yow khaniis ku dhalay hooyadaadii qabxadda.
Ka dhaaf inaadeer tegiya iska dhaaf. Inaadeer waa tuura iska dhaaf, fulay waaya iska dhaaf.
Ku salaamo Samsam Daahir dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay inaad
Allah hadalka siiya hooyada wasaa khaniiska.
War wuu tagay naga daada, waa iska tuurnaa ceeb waaye.
Khayr qabow Khayr qabow, 5 daqiiqo qaado dee aan ku siiyo ku saara.
Ha ku socon isaga inaadeer gobonimo please.
Okay, yaa iga horeynaya niyow horta? Niyow gabadh baa wadataa horta, waa idin salaamayaa. Niyow horta halkan dood baa ku haysiin, doodaha ku hayseenna dee doodo saxoo meesha yaalla bay ahaayeen. In hoosta laga soo gariiro oo qofku uu isagoo waxa weeye afka iyo dabadaba saliid ka keenaya oo meesha soo qabsado maa dooda ka qayb qaado, muud gal, marka laguu dhibo adoo ixtiraam yuu hiid kuu gaarin. Waxaa laga hadlayaa waa run wey su-aalaha
Iyo qofkii shaqo ku socoto shaqo.
Aa shaqaa kugu socota adoo far iskula jira oo dhac dhac dhacdaa ku ayaad meesha soo gelaysaa. Maad aadid meelaha kalaabka ila meeshu waa TikTok inkaari kugu dhacday, muudka xataa isku ilaawaysaa ka war. War waxaan barida weyn intaa markaan ka gudbo niyow horta haa maya waxaan waa lala qabsaday ma ogtaa warmaya niyow intaa markaan horta kaga gudbo doodeennu waxay ahayd eeg anigu waxyaala aan ku qosle baa jira, waliba waa jecla in laga hadlo. Hadda dhalinyara waxay soo qoraysay banqiyaame banqiyaame garoonka dhaareedna hadda kahor waxay lahaayeen banqiyaame iyo adu wax kale waxaas ahay qiyaame inta laysu soo agdhigay. Sanadkiina 400 oo milyan oo World Banku bixiya baa Garowe lagu cunay. Xagee la geynay? Soo kuwa Garowe iyo magaceedii iyo garacdii lagu dhisay Gaalkacyamaha oo riyuu aan habari ka duurin.
Meeshan maba laysu soo qabanaya miya? Meeshan maxaa ka qaldan?
Dee mee kuma arkeen landheer gal haa inaadeer marka garoomada la caayayo iyo deegaanka la caayayo beesha caalamka 500 oo milyan baa lagaga cunayay bishii. Waa beesha caalamka, maaha xoolaha iyo cashuurta deegaamadooda ka timaada, waa waxa World Banku bixiyo wey. Haye.
Marka maanta laynka eberka wiilkaas.
Halkana waxaa laga soo qorayaa bankigaama.
Haa, waxbaa ka khaldan. 70 jeeraan gacanta u dira soo qabtay waan kari waay. Bal soo noq mar kale. Labadii odaya waa yeelka meeshay fadhiyaan adeer yaal iska soo qabsada iska kaftama.
Ama isugu inaad ra dhamaysteen. Haa warbee dadkaana u dirdira meesha. Marka niyo midna waa idiin sheegayaa dee xaaladan inoo dejiyey.
Ka xune.
Dee maxaa khaldan? Dee meesha waxbaaba ka khaldan be meesha waxa istaba marmaraysaa.
Wiil Cumar baa laynka wax ka khaldan yihiin.
Haa kabalniyo waaba ka baxay.
Internetka ka khaldan wuu dhacayaa marba. Ku soco adigu iska wado.
Wiil Cumar khadkaaba ka xun dee khadka ka wareegaya waa aragnaa. Sida khayr qabo.
Annaga hadalkana siiya haddaba haddeedan hadlayn.
Inaad arday ninkaas hadalka watay isu dayn, waa hadalka ka dhex gelayna maanta, waa ceebe qof baan hadalka maanta watay Inaad ma dhex gelina, inaad isu ninkan hadalka siina waa ceebe.
Mee kama dhex gelina isagaa muudka galay oo hadalka
Ana abti khayr qabo, qaado abti, qaado isu falaysi. Ha ma ha adaa qabsanaya hawlii baa qabsanaysa gaar ahaan.
Ah, okay.
Waradhe. Shashada inoo garaaca.
Waradhe, war waa idin salaamay asxaabay. Anigu mid baan ku faraxsanahay in la isbartay oo nin walba maanta xinihiisu inuu fuulo weeye. Waxa weeyaan in la isku dul noolaado iyo kaadh harti la yidhaahda iyo daarood iyo tallaaye waa waray iyo filinkaas waa dhammaadeen. Waqooyi bari waxay kashiftay kaar iyo system wax lagu cuni jiray oo reer Maxamuud Salebaan la yidhaahda ay wax ku cuni jireen oo ku laandheereyn jireen oo dowlad ku noqon jireen. Horta way dhammaatay siyaasaddii Muqdisho. Muqdisho maanta waxay ka joogaan waynu aragnaa. Kismaayo ka joogaan, marti bay u yihiin maanta. Muqdisho ma tegi karaan. Nin Maxamuud Saleebaan oo siyaasi iyo Muqdisho intuu ka dhex hadlo cidi dhegaysanaysana ma jirto. Dadkan annaga nagu dhex noolaayeen. Waxaa jira jeermis ka mid a jirka bini'aadanka ku nool aan waxna ku biirin, dhibna dadka ku maxaa la jirka bini'aadanka ku haya. Parasite baa la yidhaahdaa. Waxa weye jirka waxba kuma kordhiyo. Waxyaalaha kale oo unugyada iyo bakteeriyada kale iyo iyagu waxay ku kala duwan yihiin, midna jirku difaaca, mid jirku mataqaanaa waxa weeyaan waxyaalaha mid walba waxbuu leeyahay, saameyn buu leeyahay. Laakiin reerkani saameyn ma laha, waa kalluun weeye. Kalluun waxa weeye biyo ku dhex jira weeye. Reerkan innagaa ilaalina, innagaa halkaa gaadhsiinay, laakiin annagu Muqdisho dambena geyn mayno, siyaasad dambe nagu matalayaanna ma jirto. Dee ha mudaharaadeen, mudaharaadkan baa ka dhaba inay marna idoor u tagaano dhahaa kaalay Dhulbahanta nagala dagaalama, kaalay Dhulbahanta naga celiya, marna inay Muqdisho maxaa la yidhaha Kismaayo intay tagaan ka mudaharaadaan. Ninka Majeerteen qalbadiisa waxaa ka guuxaysa waa Dhulbahante. Cabsi ay Dhulbahante ka cabsanayaan bay idoor ugu tageen, cabsi ay Dhulbahante ka cabsanayaan bay u tageen magaalada Kismaayo. Adeer, dadkan qalbadaa jaban Majeerteeniya waa isnaqaanaa, taariikhiyan baa isnaqaanaa. 10,000 oo wiil oo Majeerteena baa dhulkayga soo weeraray, 800 baa ka cararay, 800 baa wallaahi ka baxsaday. Waana taariikh qoran weeye, gabayadana waa lays yaqaana. Adeer, ama Faroole kasoo dhex hadla ama meelaha kasoo qayliya ama idoor baa walaalanahay dhaha, we don't care. Annagu dhul iyo deegaan baa leenahay, dhulkayaga deegaankayagana waa difaacanayna. Cag Majeerteen leeyahay, calan Majeerteen leeyahayna laga taagi maayo. Shalay anaa wax kugu darsaday, maanta anaa ku idhahda iska soco, bax baan ku idhi. Waxa weeye haddaad far soo taagtayna shan baan kuu soo taagaya. War maanta Soomaali baynu nahay. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool baa naga kin xiga, baa iska kin xignaa. Waxa weeye annaga Majeerteen baan waxba naga dhaxayn, dhalashaa naga dhaxayn, siyaasad baa naga dhaxayn, dal baa naga dhaxayn, taariikh baa naga dhaxayn. Adeer, sidaasaynu u kala tagnay. Sidaad nooga maqan tihiin baad u maqnaanaysaan. Muqdisho dambe aad ka dhex qaylin doontaan, aad kursi ama ra-iisul wasaare ku noqon doontaan ma jiro. Muqdishona annaga idinka soo gubna, annagoo Waqooyi Bari State ah baa Muqdisho joogna, kaaga horeyna. Iyo doorkan aad ku dhadhabaysana hadday mataqaanaa annaga wax la yeeli karaana, dee walkan baan leenahay soo raaca. Annaga iyo doorna culays laguma hayo, ma jeerteenna culays laguma hayo. War annaga cid maanta wax la yeeli kartaa ma jirto. Hubka iyo ciidanka ugu badan Soomaaliyana gacantayda ku jirta. Reer Soomaaliyeed annaga far noo soo taagi karaa ma jiro. Qori yaa noo soo qaadan kara ku dhaca ma jirto. Reer Soomaaliya qori noo qaadan kara. Siyaasadda iyo qunuudka iyo habaarka iyo inaad meelaha ka calaacashaan, inaad oday yaroo miskiin oo 90 jira kasoo dhex hadashaan, inaad islaa yaroo TikTok joogta kasoo dhex qaylisaan oo tirahdaan Dhulbahanta caay, Dhulbahanta aflagaadee, waxa weeye Dhulbahante mataqaanaa naga dhici. Dee awooddiin intaasay noqotay. Bal awood aan ma fiir, Ilaah baa idinku dharshay. Majeerteen waa reerka keliya islaamuhu u hadlaan, islaama u hadla iyo odayaal 90 jira kuma dhaca. Ninka Majeerteen ee siyaasiga ah marka laga tago Faroole iyo Demulaax, wallaahi kuma dhacaan inay bareeraan. Majeerteen intuu meel soo istaago oran ma oran karo Dhulbahantow dagaal baa idinku soo, mana soo qaadi karaan. Laakiin waa laga yaabaa meelaha inay ku booteeyaan oo ay dhahaan Dhulbahantahana laga celiyo, Dhulbahanta dhib nagu haya, Dhulbahanta maxaa la yihahdaa, Daaroodkii mataqaanaa isku diray, Dhulbahanta Daaroodki waa dhib. Waxyaalahaas dee dhaqan bay idin tahay. Laakiin annagu haddaan Dhulbahantan nahay, walaalayaal, dee Garawana annagaa leh. Magaalada Garawana waa laisugu imaanayaa, gooraha fogeen baa laisugu imaanaya. Idinka albaab khaldan iyo durbaan garaacaya, durbaankii colaadaad garaacaysaan. Laakiin annagu waxaan leenahay go ahead, ku socda. Waa idinka aqbalnay dagaal baa idinka aqbalnay, afxumaa idinka aqbalnay, colaad iyo cadaawadda aad wadaan baa idinka aqbalnay. Ka jooga, idinma lihin. Eeg, haddii mataqaanaa colaad iyo dagaal iyo afxumo cid wax nagu yeelayso, beesha iyo door baa nagu yeeli lahayd oo 33 sano aflagaado, afxumo, kala qaybin, edab darro iyo nacnac meel walba la taagneed. Haddii cid wax u goynayso, Iidoor bay u goyn lahayd, meel laga soo qayliyo iyo dad dhulkooda la sheegto.
Anyway, waynu isu imaanaynaa Majeerteenow, waxa weye dee waynu kala baxaynaa. Hadalkiinaa batay, maalin walba calaacal, maalin walba waxa weye tuuto lasoo xidho, xero laga soo dhex qayliyo. Hadda ninka Bilaaxa la yidhahdo wuxuu ku leeyahay waa nin geesiya, xer intuu kasoo dhex hadlay buu soo hajabay. Annaga waxaana sugayna inuu dagaal soo qaado, haddana wuxuu tegay Kismaayo, halkaas haddana kasoo qaylinaya. Majeerteeno waa maxay bootadani? War waxaan waa dhaqanka fulaynimada, rag maalin walba booteenaya hanjabaya. Beesha Majeerteen baa loogu yimaadaa. Bal arag nin siyaasi oo Dhulbahanta ah ama dowladda Waqooyi Bari State oo u hanjabaysa reerka Majeer, arki maysid. Laakiin Majeerteen mise jeer bay soo hanjabeen. Haddeer ugu dambeysa Faroole soo hanjabay oo wuxuu yidhi Soomaaliya annagaas ka kaashanana. Dee bal waaya Faroolo, waynu isnaqaanaa, geedkii yaraa ee timirta ee Garowe baad dhex fadhidaa, bal waaya xabad soo rid. War Garowaan leenahay annagu, magaalada Garowaan anagu leenahay, intaan nimaanaan ka qadaynayna oo ka dhaansanayna oo waxaan aragna cagta marinayna. Bal cidda annagana hor istaaga lahayd iyo cidda mataqaanaa naga kin qaban lahayd baan u fadhinaa. Waxay ku leeyihiin Puntland. War Puntland wax la yahaa ma shaqaynayso. Puntland cidda u dagaalantay Warsangeli iyo Dhulbahanta. Warsangelina waa dad tolka ee waxba nagama dhexeeya Warsangeli. Waxa weye Dhulbahantana wuxuu ahaa dadkii Puntland difaaci jiray. Bal yaa idiin dagaalamaya? Waa kuwan Carabtan 26-ka sano ka badan dhulkiina haysata ee gabdhihiina iyo dumarkiina iyo naagihiina qabta. Bal fiiri kii argixisada ay soo duubeen, seedi buu u yahay. Nin seedigood bay soo duubeen Caraba. Hadda waa nin gabadhooda qaba Daacisha, waa ninkii dhammaaya lasoo qabtay waa argaxiso. Intii lasoo duubay baa ninkan waa argaxiso. Maalintii ku xigtay waxaada la tusay ninkii argixisada ku sheegayaan Carabka ahaa oo gabdhihii mataqaanaa Majeertay saa ku dhegdhegan yihiin oo leeyihiin xabiibi. Markaas waxaa lagu leeyahay reerka Majeerteen baa war Majeerteen ma dagaalamo.
Halkaa gabdhaha breega kala.
Daacishna lamaynan dagaalamin, niman Warsangeli ah baa la dagaalamay. Dhulkana Dhulbahante iyo Warsangeli baa idii xoreeya. Majeerteeno waynu is helaynaa, kaalaya kala reebta ina keena. Raggu way isdilaan wayna kala baxaan, inu isdilno aynu kala dhammaano. Laakiin 24 hours inaad meel walba ka qunuudaan, kii hadlaba uu yidhaahdo Waqooyi Bari down, Dhulbahanta aad ku mudaharaadaan aad tiraa Dhulbahanta down, adeer waxba idiinma goynayso, sharaf iyo karaamana idiin siyaadin mayso. Hadalkana waa soo dhigay, iga raalli ahaada.
Hay Garaad, haye haye, yaa ku xigay?
Seexdeenba.
Mase ani ma qaadan karaa?
War.
Si qaadayna qaadayna.
Assalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Horta ceebta ugu weyn ee maanta taala ma taqaaniin ya Hawiye ay ku fashilmeen horta dadkan. Wallaahi meeqa Hawiye ani friend la ahay ay soo waceen. Naaninka wuxuu yiri ma maqashay? Waxay u dhaarsan yihiin waqooyi bari anaga waaye. Ee waxaan dhahaa idinka madaxaa tihiin, anagana calooshaan nahay. Labadaasaa la baabi'in jiray. Anaga madaxana loo soo duubin jiray, idinkana qaraxaa la idiin soo diri jiray. Waxay dhaheen dad hadday yihiin ha kasoo degaanay dhaheen airportka. Waxba Kismaayo ka qanoodin. Hawiye waa idin sugaa, rag ma tihiin, ma dheedheenow ka degta Muqdisho, car Muqdisho ka degta siyaasiyiintiin ma ka degi kartaan? Teeda kale qofka waxaa la yiri markuu honest daacad yahay xaqa feeraha oga dilaaca. Odaga weyn aa laga soo duubay. Wallaahi waa ceebowdeen. Ceebtiin laakiin yaa soo saaray? Waqooyi beriyaa idinka iyo laanlaankaba dhulka idin dhigtay. Wallaahi waxay idinka soo dhigtay 0 0 0, waa la idinka shifay. Marka faraalow afqalaacow, ani adiga weji awalba nooma oolin, ma fahanti? Weligaa saa u nacnaclayn jirtay, haddana oday waxaa tahay damation qabo, ma fahantay? Marka waxa lagaala hadlaya iskeer beeshinkaada bambarska in lagu xiro leh hadda ku haray bambarskaada xiro, dameeshinaa tahay, kaniinka oo bipolarka lagu siinaya oo ku qarowday. Waagaa madaxweynaha aheedaa isku malaysaa oo hore si ay joogeen way tageen. Walaala iska ilow, iska ilow, waa ka baxa aniga.
Wareedhe, ma kaga baxaa laba erey? Dhalinyarana waa joogtaa, hadaaftimona aniga waa joogaa sudaankii. Laba erey baa Laba isaar way idiga degayaanu shaqa gelayaa markii mar dhaweed qas baa iga dhex galay horta.
Qaado, qaado. Waan ku saaray. Hay, qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, mar walba dee topic-gan ka hadlanaa waa topic siyaasadeed weeye. Aniguna sidaydababa topic-yadan ka hadlaa waa topic-yada siyaasadda, midda qabiilada maaha. Ereyga ii socday baa wuxuu ahaa, waxaan aragnaa dhalinyaro reer Puntland ama beesha Maxamed Hartiya oo meelaha intay soo qabsadaan garoomada iyo dhulka caaya. Garoomada iyo dhulkan World Banku 500 oo milyan buu ku bixinayay sanadkii. Xagee la geynayay? Haddii shalay Garowe lagu dhisayey iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo lagu dhisayey iyo tuulooyinka adiga degan tahay, walaale maanta annagaa dhisana, deegaanka iyagaana laga dhisaya. Dib dambana uma arki koontaan.
Deegaanaan annaga leenahay oo la leeyahay garoon baa ka maqan, deked meel iska fadhida, dhul waxa weeye dhaqaale iyo resourcekii iyo horumarkii iyo wixii African Development iyo World Bank bixin jiray lagala dagaalamay. Annagaa maanta gacanta ku hayna, annagaana dhisanay. Qalbada iyo niyadda u sheega. Adigii baa cay lagaaga dhigayaa. Waa sida magaalada Ceerigaabo aad mar dhaweyd ka hadliseen oo sharaxaseen, oo markii aan innaga hubka iyo waxa weeye aan u qalab qaadanay, inta dhabarka la iska istaago oo la buuqay oo xoog iyo xelada wixii la keenayay dadka dhabarka laga maray, oo marba waxa weeye adhaxda la hayay dadka, markii laga soo baxay la yiri Ceerigaabaa laydinka soo saaray oo banaanka heblaaya ay soo waxay ayaa kan dhacday. Intaba maanta tabaabashadeedii baan ku jirnaa, hadhuubkeediina waa tolanay, siyaasadeedii iyo maankeedii iyo caqligeediina waa leena. Wixiinu walaalayaal haydi qaadeen 27 sanaa meeshan cunayseeni, ma 2 sana baad isbixin kara laadiin? Wixii aad sheegan jirteen iyo risaaqadii Ilaahay idin siiyey ma annagay nagaga siiyo afkooda? Ordaya inaadan meelaha Ilaahay barya oo risaaqada Ilaahay baa qoray. Waman yattaqillaha xays, waman yattaqillaha yajcal lahu makhraja meeheed aayadda hadday iga khaldan tahay ii saxa. Waman yattaqillaha xaysan yajcal lahu makhraja. Ilaahay meeshu qofka ka risaaqayo ma oga. Risaaqada inaadan annaga keliya idiima hayno. Meelaha aada, koombadiina adduunka la aada, dhulkiina adduunka la aada. Maxaa annagana kiin daba dhigaa nagu soo wereereysaan? Oo odaygii asaasiqa hadla iyo kii hadlaaba maxaa la yiri? Yaa meeshan saarnaa? Ma mid Warsangeliyaa hadlay? Ma mid Dhulbahantaabaa? Waxay waxaan inaadeer aadnala daba joogtaan. Har ordayo dhulkiina imaansada oo 27 sanaanu inaadeer waxa weeye garab iyo gaashaan idii ahayno, xoolo iyo risaq idigu biilanayay. Dee marakan haddaan niri war annagaa isnafaqaynana oo annagaa isqoynana, dee walaalayaal raalli ahaada. Wallay ka taa iyo bile iyo tolle dadku waa soo jeedaan, indhahana waa kala hayaan, indhahana faraha dib layskaga gelin maayo. Awalba waa isnabani oo waxaan lahayn bal waxaan inay caqliyeystaan oo caqliyeysanba maysaan bay wejigaa kaabadayda ah. Meel walba waxaad rabtaan inaad idinkoo lalaya aad isku soo dhex tuurtaan. Shir baa lo meel baa la dhahayaa laga ashahaato, Waqooyi Bari baa kan samaysay. Xadiis baa laidin sheegaya masaajidkaad ku jirtaan, wadaadkii baa kacay wuxuu leeyahay Waqooyi Bari maxay maanta sheegta? Aakhiro haddaad aadaano oo waxa weeye la yidhaha ashahaata, Waqooyi Bari baa ku ashahaadanaysaa ama Dhulbaanti iyo Warsangeli. War Ilaahay baa risaaqada qoraye, ordaya warqada soo qorta, waxaad tirahdaan walaalayaal na caawiya, siyaasadda day tahayna taageera, meeshaan rabno nagu waxeeya. Dee arjiya soo qortay, laakiin inaad qaylqaylisaan waxba ku heli maysaan. Sanka xabad laydiga gelinaya, Ilaahay baan ku dhaartay, waana laydi dhabayaa, dhabada dhagoodna waa ladaga xidhayaa idinkoo qaylinayo boowe boowe bela dhacday lebaad meel walba ka cararasaan. Marka waryow anigu waxaan ku soo gebagabeynayaa reer Waqooyi Baryow, anoo dhammaantiin aanay kala reebaynin, dee nidaamkiina iyo maamulkiina iyo systemkiinu waa wixii aad adduunka wax kula qaybsan lahaydeen, Soomaalina kaga dhex muuqan lahaydeen, deegaankiina iyo dadkiinu ku badbaadi lahaa, disputekii wixii la sheegayna kaga bixi lahaydeen. Marka isku dubnaada waxa weeye insha Allah bidnillaahi kariim guul iyo gobnaa idin rajeynaya. Yaan marba habar yar laydinku soo dhex tuuraya islaan yar oo ordaysa iyo waxaan la arki jirin. War waana idin salaamaya, intaas ku soo gabagabeynaya. Dee hadalkan inoo qaybiya, dadkaana soo qabta caadiga u doodayaan gabdhaha caayayni. Waxaan gabdhaha caaya qurunkaana naga daaya abti waa mahadsan.
Haye bas haye Haye abti, haye, haye abti, thank you very much, aad u mahadsan tahay. Haya, waaba xili dambaan umaynaya hadda. Ororta kabtanka, kabtan Ruush ma joogaa? Kabitaano, kabtanka waa maqan yahay weye. Kabtan Ruush.
Waa isxidhayaa waan u malaynayaa.
Wale.
Ya midnimo iyo wanaag baa inoo ballana.
Daahir waa tegin, midnimo iyo wanaag waa balanaya, ha tegin laakiin dee xagee u tagtay?
Ya.
Ha tegin, ha tegin Daahir waye.
Wareera Daahir, horta adigu Daahir adigu waayadan horta waa xagaad gashay? Waayadan muud baad dhex gashay.
Adinaar wallaahi beryahan waan joogay wallahi, innagaan aad u soo arag. Soo yaaca, yaa dood qaba, dood sax yaa qaba oo reer Puntland yaa wax iska dhicin kara?
Anaga waxaan rabnaa dood, waxaan rabnaa dood aan sariireysnayn.
Waqooyi Bari waa
Dood aan sariireysnayn.
Absolute Dood bilaa olya. Marka waa inaad doodaa, waa inaad gar naqsataa.